Suldaan Burhaan Yaasiin Cali oo ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, khilaafka dowladda dhexe iyo Puntland, siima khilaafaadka wasaaradaha waxbarashada Soomaaliya iyo tan Puntland ee ku salaysan shahaadada ardayda dugsiyada sare ee deegaanada Puntland. Doorashadii lagu doortay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee ka dhacday caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Suldaan Burhaan ayaa Puntland ku eedeeyey inay mas-uul ka tahay khilaafka siyaasadeed ee ragaadiyey dibudhiska dalka Soomaaliya, waa sida uu hadalka u dhigay.
Sidaynu ognahay, maamulka Puntland markii la sameynayey waxaa loo sameeyey inuu dadka deegaankaa degan iyaguna ku kala nabadgalaan, laguna raadiyo midnimo Soomaaliyeed oo federaalism ku dhisan, oo waxna gaar loo leeyahay, waxna la wada leeyahay. Ayaantan dambe siyaasiyiintii kala dambeeyey oo Puntland soo maray oo runtii madaxweyneyaasha ka noqday iyo waxaad moodaa semberi inay aad dowladdii federaalka ahayd ay saldhig weyday oo aad semberi maaragtay runtii si aan maaragtay sax ahayn semberi la isku qabanayo waxyaalo badan. Waxaanana wax hadda waxa weeye qaabka markaad sii fiiriso Puntland ay wax ku raadinayso kale waa wax runtii laga xishoodo oo runtii maaragtay aan qarannimo Soomaaliyeed u adeegayn iyo midnimo Soomaaliyeed. Waxa weeye maamul goboleed baynu nahay loogu talagalay dadka deegaankaa degan inay iyana ku kala nabadgalaan, dowlad Soomaaliyeedna lagu helo.
Suldaan Burhaan ayaa wasaaradda waxbarashada Puntland ugu baaqay inay u hoggaansanto amarka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya, ayna siyaasadeen mustaqbalka waxbarashada ardayda deegaanada Puntland.
Waxbarashada oo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Goodax Barre, waxaad moodaa arrimaha hadda aan ka hadlayay bay qayb ka tahay qodobka waxbarashada. Runtii aad iyo aad baan waxaan uga xumahay dadka dhallinyarada ah oo sida rafaadka iyo dhibaatada ah wax ku soo bartay oo reer Puntland in maanta waxbarashada loo diido, waxbarashada maaragtay loo diido, muxuu ahaa, shahaadadii waxbarashada in loo diido oo Soomaaliyeed. Laba qodob isqaban mayaan. Anoo aad taas uga xun baan laba qodob isqabanay: inaynu nidhaahno shahaadadeenna waa la aqoonsan yahay oo caalamka meeshaan rabnaan uga tegayna aynu nidhaahno, iyo inaynu u cabanno dowladda dhexe oo la yidhaahdo waxbarashadayadii bay hoos u dhigtay, isugu heli mayna. Laba mid aan yeelno dalka, ama waxbarasho ha ahaato ama caafimaad ha ahaato ama nidaamka kaleo dawliga ha ahaatee, waxa xaqa governmentka dowladda dhexe loogu leeyahay inaynu maamul goboleednahay inta aqoonsanno aynu nidaamka dawliga raacno, mayo may inta ka nidhaahno aan ka go'no dalka oo halkaa aan ka istaagno nidhaah waa idinka go'on, waxba kama dhexeeyaan. Laakiin wax dhexe oo waxay yihiin aan la aqoon oo laga jecel lugta jecli ah, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa hashim qaarka diidaysa meelo daldaloolay ka dayda. Inaynu maalin walba meel aan wax jirin dadka shacabka loogu ordo loogu dowdow yidhaahdo, waxaas wax shaqaynaya maaha. Doorashada Galmudug runtii marxalado kala gedisan oo tiro badan bay soo madhay. Maantana waxaad moodaa marxaladdii ugu dambeysay inay madhay. Waxaan leeyahay dowladda federaalka waa mahadsanta, runtii aad iyo aad bay ugu dhabar adeegtay dhibaatooyin badan oo deegaanka ka jira inay maaragtay runtii wax ka qabato. Aad iyo aad iyo aad bay uga dadaashay inay wax ka qabato, in dadkaa la isu keeno, in meel loo wada meel loo jeeyo, waa ka dadaalee. Waxaan leenahay doorashada halkaa ka dhacday oo maalinkii dhoweyd meeshaa ka dhacday oo ninka la yidhaha Qoorqoor lagu doortay, waxaan leenahay ha loo hoggaansamo. Ahlu Sunna Waljamaaca waxaan leeyahay in badan baad waddankan ku soo dadaasheen inaad nabadiisa iyo cadowgiisa iyo inaad ka difaacdaan oo nabadiisa aad runtii wax badan ka qabataan, in badan baa kusoo dadaasheen. Laakiin nin baa waxaa laga sheegay war wax haddaysiyo wax ka sokeeyaday. Waxaan leeyahay culummadayada Ilaahay khayr ha idin siiyo, meel fiican baad wax soo gaarsiiseen, laakiin macnaheedu dee maaha cadyahow ama ku cunay ama ku cideey. In la yidhaha cadyahow ama ku cunay ama ku cideeye, culumma halkaa arrintu ma jidho. Haddaana anagu qabanin waxba Galmudug la yidhaha jiri mayaan ka daayey. Dadka raaca, waa laydin tanaasulay, xildhibaanaa laydin siiyey, waa laydin aqoonsaday, dowladda federaalka waa idin aqoonsan tahay. Kaalintiinnii waxqabadoo deegaanka ah ka soo madheen waa laydinka mahad celinaya, waana laydinku aqoonsan yahay. Raaca dadka, nidaamka dawliga u hoggaansama. Waxaan leeyahay ninka la yidhaha Xaaf, wiilka abtiga aanu ahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waad soo shaqaysay, al'aanana waad shaqaynaysaa. Runtii deegaankaas iyo dhulkaas, weliba gobolka Mudug, aad baa waxaad ugu dadaashay deegaamadaas inay nabad noqdaan. Hadeerna waa aad ka shaqaynaysaa, waana aad ku mahadsanta. Oday baana tahay aan laga maarmin, mar walbana loo baahan yahay. Laakiin macnaheedu maaha dee haanta inaad tidhahda haanta waxaan haysanayaa ligliga oo ka foqmayo. Waxaa weeye jaaniskaagii waad soo qaadatay, waana soo shaqaysay, haddana oday baa tahay, taladiisa iyo ra'yigiisa aan laga maarmayn. Dadka raac iyo dowladda raac.
La shaqee, tanaasul, odaynimadaada iyo mas-uuliyaddaadu taasay ku jidhaa, waxna aad ku noqonaysaa. Ninku wuxuu qiimo ku leeyahay markuu dadkiisa u tanaasulo.